Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu soo dhoweeyay dadaallo la sheegay in beesha caalamka ay hormuud ka tahay, taas oo ku saabsan xal u helidda caqabadaha ku horgeedaaman arrimaha doorashooyinka. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland ee qoraalka soo saaray in la isla gartay in 3da bisha Abriil 2021 madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah shir hordhaca ay isugu yimaadaan, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Shirka ayaa lagu sheegay qoraalka in qabanqaabadiisu ay lahayd beesha caalamka, ujeedadana ay tahay in is-afgarad ay gaaraan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxyaabaha is-afgaradka iyo heshiiska xubnahan ay ka gaarayaan ayaa qoraalkan lagu sheegay in qayb ay ka tahay ajandaha kulanka weyn ee si wadajirka ah ay ugu qayb galayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalkan ayaa soo baxay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya mar kale martiqaad ay u sameysay dowlad goboleedyada si looga wada arrinsado arrimaha doorashooyinka.